Boolisku tababaro ku filan waa uu haystaa haddii uu dadaalayo. Waxaan ognahay looguma talagelin inay qorya wax ku fuliyaan. Sida badan waxaa loogu talagalay in ulo.
Booliska tababar ku filan bay leeyihiin, dadka si fiican bay usoo dhaweeyaan.
Ciidanka booliskana markii si gaara loo fiiriyo waa ciidanka muddo dheer soo jiray oo taariikho badan laga haayo.
Waa hagaag. Guud ahaan waxaa intaas ku dhan qaybtii 92aad ee taxanayaasha Raadraac. Ha hilmaamin dhegayste inaad ka qayb gasho wicitaanka tooska ee barnaamijka oo soo gelaya hadda, adigoo soo wici kara idaacaddan aad hadda naga dhegaysanayso. Waxaad kaloo barnaamijka kaga qaybgeli kartaan nambarka gaaban ee bilaashka ah, idinkoo ka soo jawaabaya su'aasha toddobaadka oo ah: ma aaminsan tahay in booliisku uu leeyahay tababar ku filan si uu u ilaaliyo amnigaaga? Fadlan noo soo dir jawaabtaada adigoo soo qoraya hal oo ahaa iyo laba oo ah maya, soona raacinaya sababta, kuna soo dir nambarka 2236. Nagu soo bir toddobaadka dambe xilligan oo kale. Waxaad maqli doontaan wararkii ugu dambeeyey ee ciidanka amniga qaranka Soomaaliyeed iyo sheekooyin gaar ah. Inta aan mar kale kulmi doonno, waxaan anigoo Maxamuud Soofaysanaa idinku dhaafayaa sidaas iyo nabadgelyo.
Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, kuna soo dhawaada qaybta aragtida dadweynaha, qaybta cusub ee barnaamijka Raadraac. Waxaa maalin waliba oo Jimcaha barnaamijka Raadraac ka dhageysan kartaa saacadu markay tahay 3da galabnimo. Su-aasha toddobaadkan ee maanta barnaamijkan ku eegi doona waxay u dhacaysaa: ma aaminsan tahay in booliska uu leeyahay tababaro ku fiican si uu u ilaaliyo amnigaaga? Dhegeysta, waxaad si toosa noogu soo wici kartaa lambarka gaaban 21 28, wicida bilaash kaabay berixa 714 12 12. Si lamida fariinqoal loogu soo dir 714 2727. Waxaa sidoo kale fariimihiina jawaabihiina waxaad kusoo diri kartaan SMS lambarka gaaban ee 2236. Waxaad ku jawaabay lambar 1 u taagan haa, lambar 2 u taagan maya. Fariintaad lambarka ku dirto waa bilaash, wax lacaga lagaama jaran doono. Dhegeyste, waxaa cusub naga mudan in su-aasha toddobaadkan ee barnaamijka maanta miiska inoo saaran: ma aaminsan tahay in booliska uu leeyahay tababaro ku fiican si uu ilaaliyo amnigaaga? Dhowr dhegeysta ayaa durbadiiba qadka ku jira oo doonaya barnaamijkan inay ka qayb qaataan. Aan siiya fursad asxaabta fariimaha dhegeystaan. Wuxuu leeyahay: asalaamu calaykum, magacaygu waa Maxamed, waxaan joogaa xaafadda Waxar Cadde, magaalada Dhuusmareeb. Haddii aan fikirkayga ka dhiibto, waan isleeyahay, ayuu yiri, haa, sababtoo ah ciidanku haddii aysan tababar fiican lahayn ma loo dhiibay shaqaday hayaan, waana sababta loogu dooro, ayuu yiri, qof waliba in uu boos ama mas-uuliyad ka taagnaado. Waa mahadsan tahay sida wanaagsan ee barnaamijka qayb kaga noqotay, waan kaga mahad celinaya. Ma aaminsan tahay in boolisku uu leeyahay tababaro ku fiican si uu ilaaliyo amnigaaga? 21 28 si toosa nooga soo wac, si lamida 4 714 2727. Dhegeysta, waxaa cusub naga mudan in fariimihiina iyo jawaabiin aad ku diri kartaan lambarka gaaban ee 2236, iyadoo ku jawaabaya lambar 1 u taagan haa, lambar 2 u taagan maya. Dhanka qadadka dhegeystayaasha ugu horeeya barnaamijka dhanka qadka. Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Soo dhaw walaal, magacayo, xaafadaad ku sugan tahay?
Waa dhawaay walaashayda qaali, magacayga waa Ubax Cabdullaahi Carsan oo joogto xaafadda Dayaxee Dhuusamareeb.
Ubaxay Dayax Dhuusmareeb aad ku sugan tahay, gala wanaagsan, soo dhawow. Ma aaminsanta in boolisku leeyahay tababaro ku filan si uu ilaaliyo amnigaaga?
Abay qaali, aniga waxaan isleeyahay haddaan guda galo, waa mahadsantahay walaashay qaali. Waxaan isleeyahay boolisku tababaro ku filan waa uu haystaa haddii uu dadaalayo, wax qabanayo, oo bulshada u dadaalayo, calashaan uu u qabanayo howlaha waajibaadkiisa quseeyo oo fulanayo uu si loogu talagalay. Booliska sidaan ognahay looguma talagelin inay qorya wax ku fuliyaan. Sida badan waxaa loogu talagalay inay boolisku ayagu ku fuliyaan ulo iyo inay handadaad afka ah dadka kala hadlaan, laakiin aan loogu talagelin inay boolisku ku hadlaan, ayagu aysan ku howlgeli karin qoryahaan ognahay. Marka way la haystaan tababaro ku filan. Marka shacabka u eegana, boolisku waa lafdhabarta koowaad ee bulshada aada uga warqabto, xiriir dhow ayayna laleeyihiin bulshada booliska.
Maxaad ka baratay dhacdada asbuucan ee barnaamijka Raadraac?
Abay qaali, waxaan ka bartay horta dhacdo isbuucan, waxaan ka bartay wacyigelin fiican iyo baraarujin iyo dhiirigelin aada u muhiim ah oo markaasna anaga oo dhanna anfacayso. Waxaana rajeynayaa in bahda warbaahinta raadiyaha Galguduud iyo wariyaasha ka howlgalo oo adiga ugu horeysa Saare Xuseen Gureeye iyo dhammaan inta ka howlgashaba inay sii wadaan qodobada wararka laga sii daayo, lana sii kordhiyo, idaacaddana la weyneeyo oo idaacad waafi ah laga dhigay ayaan rajeynaa walaashay qaali. Adigana waxaan ku leeyahay waa mahadsan tahay, galab wanaagsan.
Galab lamid walaal qaaliya, sida wanaagsan ee barnaamijka qayb kaga noqotay waan kaaga mahad celinayaa. Ma aaminsantahay in boolisku leeyahay tababaro ku filan si uu ilaaliyo amniga dalkaaga? Asxaabta fariimaha haddii aan aada, asalaamu calaykum, magacaygu waa Kiin oo joogta xaafadda Starlin Gurceel. Waxay tiri ma aaminsanin tababaro fiican ay leeyahay, sababta waxay tiri booliska markii loo fiiriyo habka ay bulshada loo dhaqmayaan ma ahan kii boolis loogu talagalay oo sharciyeysna ay tiri. Sababtaan uu leeyahay waxay tiri dhaqanka markaad fiirid booliska waxaad arkaysaa ay tiri dad shacab oo meel dhooban, waxaad arkaysaa nin dhar boolisa wato oo xabado dadkii korridaya, taasina sharciga ka mid maahan ayay tiri marka dhaqanka la fiiriyo. Amaadsan tahay. Hello, asalaamu calaykum. Codka sare ugu qaad walaal, magaca ay xaafadad ku sugan tahay? Saaray duleedka Dhusmare aad ku sugan tahay. Ma aaminsantahay in boolisku uu leeyahay tababaro ku filan si uu ilaaliyo amnigaaga?
Aniga waxaan isleeyahay an ahaanteyda horta sababto waa dadaal badan waa la gashay, laakiin waxaan isleeyahay waxaa ka dhiman in waajibaadkooda wax ka dhiman yihiin, anuma kala garan karo, laakiinse waxaan isleeyahay tabarkooda ashuma aha.
Haye.
Isma daba dhicaalaysa, laakiin dadaal badan waa galay.
Haye.
Ficiliinta tababaray waajibkiina ma qaateen si awliya u qaata.
Saaray, maxaad ka baratay dhacdada asbuucan ee barnaamijka Raadraac?
Wax wanaagsanaan ka barto.
Waa mahadsan tahay Saare oo duleedka Dhuusmareeb naga soo wacday. Sida wanaagsan ee barnaamijka qayb kaga noqotayna waan uga mahad celinayaa. Ma aaminsan tahay in boolisku leeyahay tababar ku filan si uu ilaaliyo amnigaaga? Dhegeystayaasha barnaamijka kaga qayb qaadanaya dhanka fariimaha waad isaga soo dabadhacaya. Waan aadi doonaa dhanka qadka dhegeystaan. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu, Saara.
Soo dhawaa walaal qaaliya, magaca iyo xaafadad ku sugan tahay?
Waa dhowaa walaal, waa Shariif Faarax, gudoomiyaha rug naafada degmada Guriceel.
Shariif, galab wanaagsanaan ku leeyahay, soo dhawo barnaamijku aad dhegeysanaysay. Aragtidaada, ma aaminsan tahay in boolisku leeyahay tababaro ku filan si uu u ilaaliyo amnigaaga?
Ha walaal.
Haye.
Walaal, booliska tababar ku filan bay leeyihiin. Dadka si fiican bay usoo dhaweeyaan, si fiican bay maaragtay markii dacwadooyinkooda kala qaadaan. Marka anaga dowrno afar ahaan markaan meelaha marayno ama meelaha dariiqyada aan marayno, si fiican bay noola macaamilaan. Marka matalan meelaha hayadahoo kale iyo waardiinayaan, annaga waxay dhahaan dadkan naafada oo gurguranaya ama araggala baa dadka u daran, iyakaa la gudbinaya, waa nala macaamilaan, waa anaka u ducaynaa. Marka si fiican bay dadka la macaamilaan, 100% baa la dhihi karaa. Marka saar gurayey dadkan boolisku isugu imaan, wallahi maana joogeen. Marka waxaan dhihi lahay halka kasii wado, maasha Allah, waa mahadsantii, waxbaa soo barata dadkiina darkiina iyo.
Shariifow, maxaad ka baratay dhacdada asbuucan ee barnaamijka Raadraac?
Walaal, maasha Allah, dhigta waan ku haynaa, wax fiican baan ka baranay. Sida maaragtay adeer booliska oo kale wasaa kusoo qaadata adeer sida dadkooda macaamilaan. Marka anagu de wax fiican dhigtaan ku haynaa, maasha Allah, waana soo dhaweyneynaa, waxaan leenahay walaal saar halka kasii wado. Raadiyo Galguduud waa mahadsantihiin, waa bilaa tawfiiq.
Adiga mudan walaal qaaliya, qaabka quruxsan ee barnaamijka qayb kaga noqotayna waan kaga mahad celinayaa. Ma aaminsan tahay in boolisku leeyahay tababaro ku filan si uu ilaaliyo amnigaaga? Dhanka qadka dhegeystaan. Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Soo dhawo walaal qaaliya, magacay xaafadad ku sugan tahay?
Waa dhawahay walaashii Raxma, xaafadda Diyaarda Sumreeb.
Raxmay, Dayax Dhusmareeb aad ku sugan tahay. Raxmay, galab wanaagsan aan ku leeyahay walaal qaaliya, soo dhawaaw. Ma aaminsan tahay in boolisku leeyahay tababaro ku filan si uu ilaaliyo amnigaaga?
Haa walaashii, aad iyo aad waa aaminsanahay, maadaama waxaa ka garan kartaa sida wacan oo wanaagsan oo amniga sugayaan ay noo yaraadeen shilalka ama falalkii dhici jiray. Waa la dareemi karaa inay tababar wanaagsan haystaan ciidanka booliskana. Markii si gaara soo fiiriyo, waa ciidanka muddo dheer soo jiray oo taariikho badan laga haayo. Marka maadaama waa tababar ku filan way haystaan aa la isdhihi karaa, maasha Allah, okay.
Waa mahadsan tahay sida wanaagsan ee barnaamijka qayb kaga noqotay, waan kaga mahad celinayaa. Barnaamijka qaybihiisii dambe ayaan kusii saqaynaa dhegeystayaal. Dhegeystahan barnaamijka dhanka qadka haddii aan soo dhaweeyo. Halo, asalaamu calaykum.
Barakaatu.
Soo dhawo walaal, magacay xaafadaad ku sugan tahay?
Waa dhawaay walaasha qaali, magacayga waa Sahra Axmed oo joogto degmada Matabaan.
Saaray, Matabaanad ku sugan tahay, galab wanaagsan aan kuleeyahay. Ma aaminsan tahay in boolisku leeyahay tababaro ku filan si uu ilaaliyo amnigaaga?
Abaya qaali, jawaabtaasaan waxaa leeyahay maya, ma lahan. Waayo waxaad arkaysaa maya, ma ay lahaan tababaro ku filan, mana ay haystaan, mana ku shaqeyn sharci loogu talagalay booliiska. Sida intaan hadda ka warqabo aniga ahaantayda, waxaad arkaysaa ciidamo lagu talagalay inay ardayda imtixaanka galayso, haddaan tusaale ahaan soo qaato, oo booliis ah, in ay ilaaliyaan ardayda imtixaanka galayso, kabacdina ardaydii qaar warqadaha u dhiibayso, ardaygii iswaalwaalan isku dayayso, ugu dhaardhaaranayso, wallaahi 5 ayaan kugu dhejinaya ama 6 ayaan kugu dhejinaya. Marka ma ay lahan boolisku wax anshax ah ama sharci loogu talagalay, mana haystaan tababaro ku filan. Waayo waxaa la rabaa ninka booliiska inuu yaqaano sida uu bulshada ula macaamili lahaa, uusan ugu dhaaran qofka shacabkiisa 5 ayaan kugu dhejinaya. Sidoo kaleetana uusan qofkan qofka kale oo uu xaquuqda isku xaquuq ka dhigo, maadaama isku calaamad ayuu sitaa, calaamadu waa hal calaamad, inuu isku xaquuq ka dhigo ayaa loo baahan yahay. Marka ani waxaan qabaa ma ay qabaan, mana haystaan tababaro ku filan iyo anshax iyo usluub. Marka waxaan rajeynaya in laga dhisto. Aniga ahaantayda dhowr jeer ayaa caqabada saasaa la kulanay haddaan ahaan Sahro, degmada Mataan aan ku suganahay. Marka waxaa la kulanay caqabada saasa aan booliska kala kulanay, inay dadku hanjabaadaan oo ay dhahaan 5 ama 6 aan kugu dhejinayna, wax saas oo kaleeta, ama ardayga kaleeto aad la fadhidid ay warqada ayagu siiyaan ama ay qashka wax ugula qabtaan, saas darteedna ay adigana kugu dhaartaan haddii aad naaqdid wax ka qabo. Waxaa la yidhi fartaa xun falafalakaaga ma harto. Marka walaashay qaali.
Maxaad ka baratay marka dhacdada asbuucan ee barnaamijka Raadraac?
Abaya qaali, waxaan ka bartay wax wanaagsan. Sidoo kale waxaan ka baranay sida hadda aad booliska kusoo qaadatay.
Waa mahadsan tahay sida wanaagsan ee barnaamijka qayb kaga noqotay, waan kaga mahad celinayaa. Saara uma tabaanay naga soo wacday. Ma aaminsantahay in boolisku leeyahay tababaro ku filan si uu ilaaliyo amnigaaga? Dhanka qadka dhegeystahan. Allo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Soo dhawaad, magacay, xaafadad ku sugan tahay?
Falastiin, xaafadda Dayaxda Sumreed.
Dayaxaad ku sugan tahay Falastiin, galab wanaagsanaan ku leeyahay. Barnaamijka waad degeysanaysay, aragtidaad, ma aaminsan tahay in boolisku leeyahay tababaro ku filan si uu ilaaliyo amnigaaga?
Haa walaashay, tababaro wanaagsan oo leeyahay ciidanka booliska Soomaaliyeed. Waxaa laga garan karaa sida wacan wanaagsan oo bulshada ay ugu adeegayaan. Marka maadaama booliska lafbarka dhawarka bulshada oo yahay, muddo badanna oo soo jiro, ciidanka taariikhood aada u badan yahay oo kamid yahay, waa lasii karaa tababaro wanaagsan, weliba si aada oo ciidanka madar kale u wanaagsan ayuuna bulshada u adeegaa oo amniga usugaa. Maasha Allah, waa lasii karaa walaashay.
Maxaad ka baratay marka dhacdada asbuucan ee barnaamijka Raadraac?
Walaahi walaashay, dhacdooyin badan aa ka barta, maasha Allah.
Waa mahadsan tahay sida wanaagsan ee barnaamijka qayb kaga noqotay, waan kaaga mahad celinayaa. Waa hagaaga dhegeystayaal, waxaan halka kusoo gabagabeynayaa qaybta doodeed ee barnaamijka Raadraac. Waxaan uga mahad celinayaa dhammaan dhegeystayaal sharaftan ee kasoo qaybgala barnaamijka maanta. Qodobka dooda ee maanta barnaamijka aan ku egeynay waxa uu ahaa: ma aaminsan tahay in boolisku leeyahay tababaro ku filan si uu u ilaaliyo amniga? Kusoo dira SMS lambarka gaaban ee 2236, adigoo ku jawaabaya lambarko u taagan haa, lambar 2 u taagan maya. Fariintaa ku dirta lambarku waa bilaash, wax lacaga lagaama jiran doono. Dhegeyste, barnaamijka Raadraac jimcaha dambe saacadan oo kale insha Allah dhegeyso. Anigo Saar Xuseen Guriga la socodsiinayay qaybta doodaheed ee aragti dadweynaha. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.